Dhalinyarta halka soo gashay waan ku hambalyaynayaa. Waxaa mudan inaynu xusno dhalinyaradii mujaahidiintii ku geeriyootay, u geeriyootay maanta aynu halka fadhino. Aan faatixada u marno in Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo. Wax badan raacin maayo, hadalkuu dhamaaday. In yaroo dardaaran baan raacin lahaa oo ah inaynu isu nimaadno. Markaynu isu nimaadno SNM ku dhololo ma aha, ama nacno SNM baa cayn ahayd ama SNM baa cayn ahayd. Waxqabad baa laynooga baahan yahay, inaynu ka wada dhigano ma aha. Waxaa dhammaanteen laynooga baahan yahay waxqabad, xukuumadda waxaa looga baahan yahay waxqabad. Waxaa loo baahan yahay inaynu wax badan, intii Maxamed Xaashi oo kale, wax badan baynu qabsan karnaa. Waxaynu u baahanay cadaalad baynu u dagaalanay, qolo maynaan dagaalamin, qolo Isaaq la yidhaahdo inay meesha qabsato maynaan dagaalamin. Waxaynu u dagaalanay cadaalad. SNM haddii ay cadaalad fulin weydo inta ay xukunka hayso, intii dhintayna wax khasaaray noqonaysa, inta joogtaana dagaal bay noqonaysa. Waxaa laynoogu fadhiyaa 25 sano, 27 sannadood baynu dowlad ahayn. 27-kaa sannadood inaynu isku eray noqono ma inaynu cadaalad u hadalhayna maaha, inaynu kaga dhaweyno wey. Xukuumadda cusub waxaan ku boorinayaa oo aan ka rajaynayaa inay cadaalad dhaqsaa samayso oo ummaddu u sinaato siday shalayta dhiigga ugu sinay, siday shalay dhimashada ugu sinay, inay maantana wixii dhintay hadda ugu sinaato, inay hawsha u sinaato, inaanay qolo iyo xisbi iyo hebel midna aan lagu xisaabtino. Qofku wixii uu qabto iyo wixii uu qaban karo lagu xisaabiyo. Intaasoo dardaarmaan odhan lahaa saaxiibadeena. Waa had iyo goor waa ku guwaabin doonaa. Wasalaamu calaykum.